Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo saaray amaro si kumeel gaar ah lagu hakinayo dalxiis lagu tagi jiray saddex degmo oo kala ah Warshiikh, Cadalle iyo Balcad, iyadoona ujeedka hakinta dalxiisayaasha lagu sheegay in uu yahay ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdinaasir Maxamuud Cali, ayaa warbaahinta u akhriyay amaradan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saabsan yahay sidaa la socotaanba, guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya ku sugannahay, maalmahan wuxuu ku jira xaalad emergency ah oo la xiriirta cudurka coronavirus ama COVID-19 oo farabacan ku haya guud ahaan caalamka. Annagana Soomaali haddii aan nahay, maalmahan aada inoo saameeyey. Waxaan rabnaa inaan maanta shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ku sugannahay, inaan wargelino oo aan ogeysiino in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la tacaalayo kana hortagayo, isigoo kaashanaya hay-adihiisa caafimaadka, waaxda caafimaadka ee gobolka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka oo dhammaanteen mas-uul naga wada ah. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo war-saxaafadeed uu guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe maanta uu soo saaray, kuna socdo qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo runtii aan isleenahay waa inoo muhiim inaan fariintaa gaarsiino. Waxay ku socotaa fariintan ama shirkan jiraayid gudoomiyaasha degmooyinka Cadale, Warshiikh iyo Balcad. Waxaa la ogeysiiyey digreetadan ama war-saxaafadeedkan laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedda wargelin: maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ambaqaadaya baaqyada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa wuxuu go'aansaday qodobada soo socda. Si loo xaqiijiyo dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu farayaa in dadweynaha ay joojiyaan kulamada, shirarka, isu imaatimada iyo safarada lagama maarmaanka ah ee isugu kala gooshayaan gobolka Shabeellaha Dhexe ama gobolka Banaadir oo aan daris nahay. Waxaa la farayaa dadka reer Shabeellaha Dhexe inay guryahooda ku sugnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aana baryaan, kana taxadiraan wax walba oo caafimaadkooda halis ku ah. Ilaahay baa wax badbaadin kara. Laga bilaabo maanta waxaa si ku meel gaara loo hakiyey dadkii usoo damaashaad tegi jiray degmooyinka xeebaha, degmada Warshiikh, Cadale. Sidoo kale asigana waxaa la hakiyey dadkii usoo damaashaad tegi jiray ama usoo daawasho tegi jiray maribiyoodka degmada Balcad. Si ku meel gaara loo hakiyey. Waxaan rajaynaynaa haddii musiibadan Ilaahay subxaana watacaala ay naga saaray inaan dib u bilaaban doono damaashaadkii iyo dalxiiskii gobolku caan ku ahaa. Laakiin si looga hortago faafidda cudurkan iyo magaalada Muqdisho oo faraba'an ku hayo, annagana aan xuduud la leenahay, waxaan maamulku uu soo jeedinayaa in la hakiyo isu imaatimada iyo dalxiisyada noocaas oo kale ah.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kordhinaysa amarada iyo weliba digniinada ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, iyadoona bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle lagu wacyigeliyo ka hortagga cudurka COVID-19. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.